Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa maadaama aanay xidhmin, waad ogeyd, oo ay weli furan tahay. Marka hore waan hambalyaynayaa, waxaanan aad iyo aad u hambalyaynayaa waalidiinta u gartay carruurtoodii inay dhigtaan jaamacadda badda. May ahayn, maxaa la yidhi, maanta runtii in ay cawdaan ardaydu ama ay ahaataba jaamacadda baddu qaabkii aan loogu talagalay ama ummadda waxay u tari lahayd in 600 oo qof runtii ay ka qalinjabiyaan ayaa ahayd. Waad ogtahayoo jaamacadda dhaqaalaa loo sameeyey. Kii aanu berigii u samaynay ayaa ilaa maanta ay qaadataa jaamacaddu, hadday dekedda tahay, hadday tahay dawladda hoose, hadday tahay haamaha, meel kasta oo dakhli ka soo baxo waa lacag baa loo saaray si dadka loo baro. Ayaa annaga ujeeddadayadu ahayd in ay badda ka faa'iidaystaan oo lagu barto culumta badda iyo navigationka iyo wixii la mid ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa maanta ardaydana runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waad og tahay oo jaamacaddani waxay ka dakhli badan tahay jaamacadda Hargeysa, way ka dhaqaalo badan tahay. Waa loo labalaabay lacagtii dawladda. Waa jaamacad dawladeed, waxay ahayd inay free u ahaato ayaanu annagu markaa u qiyaasayna. Inay maanta la tartantaabay ahayd labada jaamacadood ee dalka ugu waaweyn. Waxaa soo raacda waa ta Burco. Saddexdaa inay maanta mid ka mida, one ama two, inay ahaato ayay ahayd oo cid weliba soo higsato. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay runtii dhinac waan ka hambalyaynayaa carruurta ka soo baxday, waan ku hambalyaynayaa ciidanka badda oo si fiican sidii la rabay ugama faa'iidaystaane, laakiin dee wuxuunay ka soo gaadhaan. Waan ku hambalyaynayaa maamulka dekedda oo weli gacantii ku wada. Waan hambalyaynayaa boodhka jaamacadda, inkastoo arkaya iminka 18 qof baa ku sawirnaa. Dee ninkan iminka meesha haystaa ninkii ma garanayo tiray lahayd. Jaamacadda baddu ma aha qofku wuxuu doono inuu iskaga soo daray. Hadafkii iyo ujeeddadii loo abuuray in laga midho dhaliyo ayaa waajib inagu ah, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay tacliinta sare, hadday tahay maamulka iminka jooga, in ay jaamacaddu noocii aynu la rabnay noqoto oo aynu badda kaga midho dhalino. Runtii dee kukin umaynaan diran, waad arkaysa iminka wuxuu soo bandhigay maareeyo, dee umaynaan diran taas, cunto karin umaanaan diran. In badda inay maanta qawaasii soo saartaabay ahayd, in badda hoosteeda waxa khayraadee ku jira kuwii la soo bixi lahaa ee dadka ku dhiirigelin lahaa inay soo saartaabay ahayd. Jaamacaddu baddu waa jaamacad runtii xukuumadduna way iska hor saartay, hadday tii hore tahay iyo hadday xukuumaddan iminka joogto tahayba. Aad iyo aad maamulka gobolka iyo degmaduna iyo hay-adaha dakhliga ee gobolkuna way iska xil saareen. Waxaa loo baahan yahay ciddii hanan lahayd ama cidda markaa joogta inay ummadda uga faa'iidayso waxtarkeeda. Waad ogeydeen oo macallimiinta ilaa Boorame ilamaa iyo Jabuuti baynu ka soo ururinay. Hal macallin oo raggii khibradda badda u lahaa ee bartaya maanta ina mid baa ka joogaan saaka meesha ku arkaayey. Taasina runtii waa maamulxumada ka jirta iyo cabatinka dadku cabanayaaba waa maamulxumada ka jirta. Waxaana u soo jeedinayaa maamulka gobolka iyo boodhkuba in ay cabatinkaa dadku cabanayo runtii wax ka qabtaan. Waa la isdhaliili karaa, waana in la sheego waxa rasmigaa ee ummaddeenna wax u taraya. Sacab bilaashaynu tumanaa waxbayna tari maayo.